Daysane, isbuucan ciyaarihii waa laga maqan yahay. Saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay haddii ka tixraacno sidii uu ku dhammaaday u muuqataa in ku bilowday dhinaca tartanka. Markaa fiirino City, Arsenal, Liverpool, saddexdooda wax oo la yaab maa dhici doona? Saddexdooda waa isla gaari doonaa ilaa dhamaadka is leedahay?
Ani waxaan is leeyahay waa isla socon doonaan, laakiin waxaan is leeyahay waxaa la kala bixi doonaa markii Arsenal ay la cayaarto Tottenham, kadibna ay City la dheesho. Labadaas cayaar waxbaa soo bixi doona oo Arsenal inay horyaalka ay cagta cagta ugu saarayso iyo inay gadaal ka soo kabsanayso. Markaas ayaa la ogaa doonaa. Waa laba cayaar ee banaanka ay u soo baxayso. Cityna waxay ku talageli doontaa in say iskaga reebtaba inay iska reebto kooxdan Arsenal oo gurigeeda ay uga badisay. Sanadka hore waxaan la socnaa inay barbardhac ay la gashay sanadkan, laakiin taas inay ka duwanaa doonto ayaan u malay doonaa markii aan fiiriyo qaabka uu Haaland hadda u soo noqday. Qaabka uu hadda u cayaarayo wuxuu egyahay qaab sidii hore uu ka fiican yahay, gool dhalinta, dhaqaaqa, wax raacidda iyo sida uu u dhiganayo xataa kubadda, oo markuu kubadda si fiican u dhigtaa, si fiican u toogtaa, iyo Kevin De Bruyne oo laftigiisa aad iyo aad isu bedelay, oo laftigiisa wax raacidiisii iyo kubad dhigidii iyo toogashadii iyo City ooba isqabsataba hadda aa u malaysid inay si fiican ay ku bilaabeen, cayaartooy badanna ay ka maqan yihiin oo weli aan u imaanin, oo aan la socono Rodri inuu joogay uusan cayaarin, Phil Foden inuusan cayaarin, cayaartooy kale Savinho uusan cayaarin. Marka waxaan is leeyahay cayaartaas oo dhex mari doonto City iyo Arsenal waxbaa isbedeli doona. Tottenhamna waxaan la soconnaa ay nafsigeed xaaladeeda inayna fiicnayn, Newcastle ay ka soo adkaatay, gurigooda la imaan doono, ay ku qasban yihiin inay Arsenal ay ka badiyaan. Haddii ay ka badin waayaan, laftigooda kaalinta afraad ay rajada u lahayaan rajadaas way dhammaanaysaa. Marka waxaan is leeyahay meeshaas labadaas koox Arsenal labadaas cayaar ayaa dhibaato weyn ugu jirtaa, laakiin Liverpool wax dhibaataa ma haysto oo Nottingham Forest iyo Wolves iyo ay la cayaarayaan, waa intana gurigooda loogu imaanaa. Marka waxaan qabaa labada cayaar oo kusoo socoto Liverpool inay guuleysanayso, ay hogaanka sii dheeraysanayso. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay City iyo Arsenal yaa soo gudbi doona waaye labadooda, khaasatan cayaarta ay wada cayaari doonto. Gaar ahaan weli waxaan is leeyahay Arsenal ayuu culays ka saaraya oo labada cayaarba bannaankay usoo baxayaan. Tottenham iyo City ayaa la cayaaraa, laba cayaaroo fududna maaha. Declan Rice-na waa la soconaa, wuxuu ka qabaa calaamada guduud uu ka qabaa cayaarta Tottenham, cayaarta oo Tottenham ma cayaari doono. Marka taas ayaa Arsenal cabsi weyn uga qabaa. Adiga marka siday kuula muuqata?
Kulley saddexdooda waa tartami doonaan. Horta horyaalka waa City yaa garaaci kara waaye. Waxaan isleeyahay horyaalka City markasta ayagaa uga cadcad. Arsenal iyo Liverpool ma gaarsiin karaan ilaa dhamaadka sanadkii hore? Bilowgay ku xiran tahay dabcan. Kulan kasta hadda waa iska final aan isleeyahay. Haddii aad bilowga kuftid, xataa dhamaadka ma kabsan kartid. Dhamaadka haddii aad kuftid waa adag tahay. Laakiin Arsenal hadda kulamada adag inay aad usoo horumaraysa muddo saddexdooda markii la fiiriyo, oo hadda haddii Tottenham iyo City la dheelaan, Brighton ay already la dheeleen, Liverpool hadda hal game adag ay ciyaareen, Man United waa kooxaha waaweyn ku jirta top six. An waxaan isleeyahay saddexdooda wax soo dhexgeli kara inay jiraan uma maleynayo, sababtoo ah markaa fiirisid Chelsea dib u kabashay ku jirtaa, Man United xaaladeed waa aragnay, Tottenham maba soo dhowa, Newcastle iyo Aston Villa iyana uma maleynayo. Marka waa horyaal saddex xafla ah, laakiin independence waxaa laga yaabaa inay surprise sameyso City oo sanadihii hore ay ka duwanaato, oo laga yaabo in horyaalka dhibco badan ay ku qabato, taasoo horyaalka xaaradiisa ay luminaysa. Laakiin haddii 3 dhibic, 5 dhibic, 6 dhibic farqigu uu yahay ilaa iyo March, waxaan isleeyahay horyaal fiican aad daawan doonaa marka.
May, laakiin aniga maanta waxaan isdhahayay haddii Liverpool, waxaan isdhahayay Manchester United ugu yaraan barbardhac ayay ka qaadaysaa ama waa laga badinaya. Liverpool waxaan aragnay si kalsooni leh oo dhibaato lehen inay ay Man United uga soo adkaatay.
Aniga saasaa qabo.
Marka Liverpool waxay u eg tahay koox xoogaa soconaysa, sababta haddaa Manchester United iyo Chelsea iyo Villa iyo Newcastle aa gurigooda ku garaacdid, waxaan qabaa horyaalka inaad soconaysid oo kooxaha aad la tartamaysid keliya aa ku dagaalamaysa gurigaada markay kuugu yimaadeen inaad ka adkaatid, markaa u tagtidna barbardhac aa gelis. Marka saddexdooda waxay ku xirnaa doontaa, Arsenal waxay u tegeysaa City u tegeysaa. Cayaartaas hadday barbardhac la gasho sida sanadka hore ama ka adkaato, waxaan qabaa Arsenal rajadeeda 100% inuu aad iyo aad u fiican yahay. Laakiin haddii laga adkaado, waxaan qabaa Arsenal inay dib usii gura doonto, ay lagu xisaabtami doono sida sanadka hore oo kale. City waatay gadaal ka soo kacday oo ilaa 15 cayaaro isku xigto ay badiyaan. Marka ma samay karaan waaye marka Liverpool iyo Arsenal cayaaro badan oo isku xigo inay badiyaan?
Sanadkii horeba Arsenal way sameysay. Aston Villa markii laga reebay iyagaa wada badiyey dhammaan kulamadii January, laakiin wixii ka dambeeyay sanadka hore January wixii ka horreeyay kufta Arsenal, December ay kuftay weliba ciyaarihii West Ham iyo Fulham iyo marka waxaa moodaa in kulan kasta uu muhiim yahay. Marka dhibcahaas Brighton hadda ay ku lumiyeen waxaa laga yaabaa inay horyaal ku waayaan. Marka City waxaan u maleynayaa kooxda ugu fiican waaye markii ay timaado sugnaanshiyahaasi. Liverpool uma maleynayo in sida City oo kale ay kulan kasta u sugi karto. Waa la daali doonaa, Champions League bilaabanaya, December la tagaya. Hadda waxaan isleeyahay waa degdeg in early aan sii qiimeyno, laakiin saddexdan kulan hadda haddii intii aan ka aragnay City 100% waaye.
Saddexdooda.
Liverpool Waaye, laakiin City marka aragtid waxaa waaye waa dareemaysaaba Laakiin Liverpool qaabkii buul u luminaysa maanta Man United aad u tayo liidata maaha.
Liverpool 100%. Culeyskooda. Maya, xataa Liidata, saasaan qabaa aniga. Sababtoo Afar ciyaartoy, saddex ciyaartoy oo kubad isku dhiibi kara ma jirin markii la bilaabayo.
Liverpool waa ka dhalan lahaayeen.
Way qaldaayeen labada koox meelay dhigdhigaan, laakiin Liverpool waxay uga ficneed afkooda horaa ficneed, Saalax iyo Jota iyo ciyaaryahanka Diaz dhalintooda iyo dhigidooda ficnaayeen, laakiin ani ma qabo tayadii.
Dhamaystir Xataa kubaday abuureen maaha, saddexdaba kubaday dafeen waaye.
Saddex Kubada la Casemiro laga dafa labada, mid dhexdaa laga gooyey, midda kalena qalad in lagu galo u malaynaya kubadaa laga taabtay, waana lagu socodsiiyey kadib. Marka goolka saddexaadna waxaa qalday Mainoo laga qalday.
Saddexaadna Mainoo Mainoo.
Marka maanta horta Casemiro maba kuma marsiyo karaan, dhammaantooda aad u liiteen. Marka laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay City ma u malaynaya ciyaartooyda dhexda uga dheelo in kubada intay qaldaan laga dafo lagu weerarayo misdhahay. Arsenal laftigeeda dhexdooda aad iyo aad ay u fiican tahay, ma u malaynayo in
Marka weliba Liverpool xataa kubada laga dafay iyagaa dhali waayeen.
Oo qalday.
Man United.
Maya, laakiin Liverpool markaa fiiriso, ani Gravenberch mid aan ku ammaanaya, kubadda markuu qabto wuu jiidaya, goolka intaan laga dhalin goolka laga diidaya si fiican u jiiday.
Farqiga intaas oo ah.
Markuu xariiqin 18-kii asaxtaa wuu tooga kariyay, laakiin wuxuu siiyey Jota, dhinac u dhigay kubaddaas. Diididda Saalaxa wax xirtaabta maahane, Alexander Arnold goolkaas waa la sii lahaa.
Kula taada Gravenberch number 6 lagu dheeli karo seasonka oo dhan?
Ma u malaynaya. Xagga kubad soo dhicinta waxaa ka fiican Endo ayaa uga fiican, laakiin asigana wuxuu ku fiican kubad jiididda.
Baasaskiisa xataa 100 maaha.
100% ma sugneen, laakiin ninka baasaskiisa aad aad u sugan yihiin waa Mac Allister.
Mac Allister.
Caadi maahayn, aad iyo aad u fiican. Szoboszlai laftigiisa fursado uu helay, qaladaad uu gelay, kubad ugu dambeysay gool afraad uuba dhali karay.
Daahina inta
Wuxuu rabay inuu ayaga dhan dhulka intoo wada dhiga tartiib uga dhaliyo. Marka saddexdan koox ani waxaan qabaa inay israacday doonaan.
Waanu arki doonaa saddexda koox haddii wax iska bedelaan iyo haddii ay sidaas kusii socdaan. Bye bye.